Dowladda Maraykanka waxay si weyn ugu faraxday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaado tallaabo weyn oo culus oo lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo tiro rag afar ah, kuwaasi oo la sheegay inay dariiska ciidanka sharafta badan ee qaranka Soomaaliyeed inay gashtaan, kadibna ay ku istaageen calankii Maraykanka, weliba si anshax darro ah. Maraykanka war ayay ka soo saareen arrintan. Horey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa u shaacisay sawirka, magaca iyo da'da raggan eedeysanayaasha ah ee gacanta dowladda ku jira ee hadda ay ku socoto baaritaanka oo la rababa in markaasi sharciga la horgeeyo. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan macluumaadkan isku sidkan ee la wadaag saaxiibada kale muuqaalka soo dhawow. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay kadib baaritaano socday in ay gacanta kusoo dhigto rag afar ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay markaasi ku istaageen iyaga oo dharkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed gashan ama dareeska calanka Maraykanka. Baraha bulshada muuqaal ay soo dhigeen ayayna afartan ka soo muuqdeen, taasoo keentay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya baaritaano qoto dheer kadib inay ku guulaysato in gacanta lagu soo dhigo. War ka soo baxay dowladda waxaa lagu yidhi waxay ku guulaysatay in dhammaan lasoo wada qabtay shakhsiyaadkii dharka ciidamada ku labisnaa ee ku jiray muuqaalka baraha bulshada lagu faafiyey, iyagoo calanka Maraykanka si anshax darro ah ugu istaagaya, isla markaana ku xadgudbaya magaca, qiyamka iyo sidoo kale anshaxa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Raggan waxaa ugu horeeya Cabdiqadar Mahad Cumar Cusuble oo 22 sano jir ah, Maxamed Raage Xuseen Maxamed oo 16 sano jir ah, Mudey Faysal Mudey Aways oo 17 sano jir ah, iyo weliba Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jir ah. Afartan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Dowladda ayaana shaacisay magacooda, sawiradooda iyo sidoo kale da'da ay jiraan. Waxaana la sheegay in sharciga la horgeyn doono oo ay maxkamad ka soo muuqan doonaan, sida ay dowladdu shaacisay. Intaasi kadib dowladda Maraykanka war ayay ka soo saartay amba war saxaafadeed oo arrintan ay ku ammaanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tallaabada ay qaaday. Waxaana baahisay qoraalkan safaaradda dowladda Maraykanka ee Muqdisho amba Soomaaliya, wuxuuna u qornaa: falka ka dhanka ah Maraykanka waxay waxyeelo u geysan karaan xiriirka labageysoodka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo weliba Soomaaliya. Maraykanku waxa uu muddo dheer wakti badan geliyey iyo qarashba oo balaayin dollar gaaraya Soomaaliyana uu ku taageeray, lacagahaas oo ah canshuur laga soo qaaday dadka dalkaas, sida lagu yiri war saxaafadeedkan ka soo baxay Maraykanka. Sidaa daraaddeed si daacadnimo ah ayuu Maraykanku ugu adeegay dadka Soomaaliyeed, uuna garab istaagay sidii ay kaga adkaan lahaayeen, sida lagu sheegay warkan, ururada argixisada ah, kuwaas oo halis ku ah Maraykanka, islamarkaana si toosa u beegsada shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxay yidhahdeen safaaradda Maraykanku waxay ugu mahad celinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaabtii deg deg ahayd oo ay markaasi ka bixisay falkaasi iyo tallaabooyinka ay qaaday, kadib markii dowladdu iyo guud ahaanba caalamka laga arkay muuqaalkan oo muujinayay shakhsiyaad ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya oo ku xadgudbay calanka Maraykanka. Dadka falkaasi noocaas oo kale ku kacaya ee isku dayay inay dhaawacaan xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka waxay waxyeelo u geysanayaan guud ahaan shacabka labada dal, waana lala xisaabtami doonaa. Sidaas ayaana lagu yidhi safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Muqdisho. Warbaahinta caalamka sida Aljaziira oo kale ayaa qaadatay muuqaalka raggan dharka ciidankii gashtay, kadibna ku istaagaya calanka Maraykanka, kaas oo si weyn looga falceliyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baaritaano ayaa ilaa hadda raggani ku wadaa, iyada oo ugu dambeyn kala caddayn doonta in raggan ay ku jiraan liiska askarta Soomaaliyeed ama in ay gashteen dharka ciidanka iyaga oo dad rayid ah, kadibna falkani ku kacay. Waxyaabihii dheeraadkii soo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas waxaa noo xigta waa hadal dhammaantiis waa raggii iga horreeyaa sheegay, waa la dhiman yahay looma hadlo. Aman gaabanna hadalkiis gaabana la yidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan soo gaabiyo. Sida aad og tihiin, Cabdixakiinna hore u sheegay, doorashooyinkii soo dhacay waxbaa qaldamay. Wixii qaldamana waxaa lagu saxay inta badi Waxyaabihii kale ee ka dambeeyey sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudugoo haddaba aanu joogno. Markii midda Soomaaliyeed laga tagay iyo midda GSB markii laga tagay, xitaa doorashadii ka dhacday Muqdisho dadkay wax ka qaldameen aan ku jiraa, because of dadka aan matalay nambarka aan rabay inay ka soo baxaan kama soo bixin. Sababtana waxay ahayd doorashadan ma soconaysa isdhahayn dadkaa matalaya, macnaha gadaal dambey ka ogaadeen. Waxaan rabnaa marka golaha caasimadda waxa hadda socdo, golaha caasimadda oo la keeni doono insha Allah, kuwa aan matalo oo halkaas joogan waxaan rajaynayaa inay nambaro fiican ka soo bixi doonaan. Reer Balanbal, waxaan idiin sheegaynaa marka hadda daa is tiraahdaan waxaan waa un iska vote waaye iyo ha soo bixin iyo maanta iska joog haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa qof aadan adiga rabin inuu soo baxo. Qofka aa adiga rabto ee codkaaga ku shaqey lahaa iyo mustaqbalkaaga ku shaqey lahaa waxay ku xiran tahay inaad adiga soo baxdo, imaato, codeyso. Xisbiyo badan yaa jira, waana dareemi karnaa kuwa naga horreeyey inay imaadeen u maleemaayo oo annagaa ugu horeen hadda Balanbal, inkastoo ay jiraan deegaano kale oo ay nooga horreeyeen, laakiin waan ka daba tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shimbirta iyo 15-ka inaan la moogaanin biidni Illahi alkariim. Intaas waxaa noo sii xigta golaha wakiilada. Waxaa waaye aniga asal markaan imaanaya Dhuusamareeb waxaan rabay inaan ka shaqeeyo golaha wakiilada, qofka igu matali lahaa aniga deegaanka inaan ka soo jeedo iyo reerka aan ka soo jeedaba, qofka igu matali lahaa inaan ka shaqeeyo aan horta u imaado Dhuusamareeb. Waxaan ka badi waayey marka deegaan aan shaqo ku lahayn inaan inta tago shimbirta iyo 15-ka loo codeeyo lo, sababtoo wax walba sistemaa laga dhigay, meel aan ka galaan waaye, macnaha meel aan ka baaso oo aan wax ka soo saaran karo yaan horta waaye. Mar haddaan wixii waayey, deegaanadiina waa imaaday, hadda xisbigiina aan u shaqeeyaan ku qasbana. Balanbalaan joogaa, Gaalkacyaan tegi doonaa, Cadaadaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa deegaanadii kale. Sidoo kale Balanbal waa deegaan ama degmo aan idhaahdo ku suntan halganka. Sidoo kale annaga haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa jooga ciidamo naftood hurayaal ah, wakhti badanna halkan joogay qiyaasteeda. Hadda maalmahan dambena ciidamo isku dhaf aha jooga kana shaqeeya amniga iyo deegaanka iyo xasiloonida iyo dagaaladii waayahan dambe jiray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celiyo taliyaha ciidanka NISA oo halkan joogay, sidoo kale culamo udiinkii Soomaaliyeed ee halkan muddo u joogay inay ka shaqeeyaan arrintaas nabadeynta. Bal fiirso hadda waxaan suureyso, waxaan ka shaqaynaynaa hadda oo hadda wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha sportska yaa hadda magaalada joogo. Waxaan ka shaqaynaynaa in isdhexgal bulsho la sameeyo. Guraceel dhallinyarada joogto iyo dhallinyarada joogto Balanbal iyo inta u dhexeyso deegaanadaas oo aanan isku furmin waayahan dambe, inay inta isku furmaan, kubad wada dheelaan, maaragtay waqti isla qaataan aan ka shaqaynaynaa. Xisbiganna wuxuu ka shaqeynaa agaasimo guud Ashcari oo laadiin sheegay inuu Bakool ka yimid, in Balanbal oo idiin joogo oo leeyahay kaalaya soo baxa codeeya horta. Marka midda qabiilka waxay idin tusaysaa deegaan 20 kilomitir aan idiin jirin inaadan isgelaynin. Midda dowladnimada iyo xisbinimadana waxay nafaraysaa qof Bakool ka yimid, mid Ceelbuur ka yimid inuu halkan u joogo in xisbigan aa u wada codeysaan, isku danna aa naqataan. Kuwana waxay ka shaqaynayaan oo waayahan dambe idaacadaha isaga badan oo mucaarad ahna waxay ka shaqaynayaan qof aanan ayaga ahayn inaysan horta u tartamin dowladnimada ama madaxweynenimada. Waxaa intaas kuu sii dheer, xitaa muuqaal ahaan markaa fiiriso, waa nambarka waa iska 9 ama 11 qof waay. 20 sana aan is hor joognaa, maalin qolaan ka boodnaa, qolo kalaan dooranaa xildhibaana haddaan nahay, maalin qolo kalaan aadnaa, wax isbedela ma laha. Dhallinyarada jaanis ma helaan, haweenka intiisa badan jaanis ma helaan. Koonto 30% aa la yidhaahdaa mise 33 ay ahayd? 30. Okay, 30-kaas marka xisbigan wuxuu ka shaqeynaa koonto u xiranaa jirtaba oo aanan laga soo dhexgeli karin, oo nin dhallinyaraa inta imaado macaamil iyo waxa uu yaqaanay inta ka qaata aan dhinac uga ordi karin. Macnaha wax weliba waa la xaqiijiyey waana laga taxadaray, inkastoo dadku ay bili'aadan yihiin oo waxna ay ka tegi karaan, waxna ay maaragtay ka cadaalad darey karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa sida uga cadaaladda badan in loo shaqeeyo. Systemkana qof ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano. Systemka qof walba saa uga shaqeyso iyo sida loo codeeyo yaqaana. Maalmaha codkan aan isku soo baxno, aanan ka faa'iidaysan insha Allah. Dhammaan reer Balanbal waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.